Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan dhammaantiin, waan idin salaamay. Waxaan idiin wadaa saaka war farxadlaan idiin wadaa. Waxaan kaa codsanayaa intaan warka kuu bilaabin inaad meel walba gelisid codsigayga iyo dayntaydii, waa like-ta iyo share-ka iyo subscribe-ka dhanka YouTube-ka, dhanka Facebooka. Niyo Hawiyaha iyo Irir Soomaaliya iyo Ogaadeenka intaan dalbaday yaraan badanaa. Follow-na ma yaqaanaan miya? Subscribe ma yaqaanaan miya? Like? War waxaa maalin kasta in ka codsada sameeya qodhin iyo xeradiin. Saaka waxaan idiin wadaa warkii ugu farxadda badnaa aan idiin wadaa oo guul ah. Ninkii shalay hadlay oo Cabdirasaaq Xusul ahaa, saakay guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe wuxuu amar ku baxshay baaritaan in lagu soo sameeyo inuu nimankaas xiriir la leeyahay oo la shaqeeyo weli iyo inuu ka madax bannaan yahay, maadaama baarlamaankii federaalka Soomaaliya uu dhex fadhiyo, halisna uu gelin karo, soon intuu isku soo xirana uu ka dhex kici karo, caqiidadii nimankaasna weli uu aaminsan yahay. Guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo la tashaday madaxweynaha federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa baaritaan saakay rasmiya guddi u saaraya oo baaritaan kusoo sameeya ninkaas isaga oo Cabdirasaaq Xusula. Haddii uu ninkaas ku lug yeesho nimankaas ayakaa welina uu la shaqaynayo, wuxuu weyn doonaa xasanaadiisa, xasaanadda xildhibaannimada uu weyn doonaa. Ujeedku ma ahan keliya inuu u gafay Macawisley, nimanka la yidhahdo dagaalamayo u bixiyey ciidamada dib u xoreynta beesha Hawiye ama beelaha Hawiye. Ma ahayn ujeedka kuwaas keliya inuu u gafay ee ninkaanu wuxuu ku lug yeeshay oo xiriir la leeyahay, weli la shaqeeyaa, informationada siiyaa, hoteelada iyo naqshadaha wax walba u gudbiyaa nimankii argagixisada ahaa ee ku jiri jiray, nimankii argagixisada oo awal ka tirsanaan jiray. Cabdirasaaq Suxul hadalka uu ku hadlayey wuxuu ahaa hadal Al-Shabaab soo dhex marsiisay ama dadkii Al-Shabaab la shaqayn jira oo la yaqaano, dadkii hore ahaa oo tiimamkii hore, dowladdii hore ah, warkoodii oo Al-Shabaaba ayuu telefishinka soo dhex marsiiyey shalay ama hameen hore, sida aa wada maqasheen. Shaki weyn ayaa arrintaas ka dhashay, baarlamaankiina walaac ayaa ku dhashay. Waxayna ogaadeen baarlamaanka inay dhex fadhiyaan kuraas badan oo Al-Shabaab oo Fahad iyo Farmaajo ay kusoo dareen. Haddeertaanana waagu u baryey. Keligiis ma ahan, waxa guddoomiyaha baarlamaanka saakay oo amar ku bixiyey intii looga shakisan yahay nimankaas ayaka ah in baaritaan rasmiya lagu sameeyo, guddi saxana loo saaro. Waa sax, golihii dhammaa oo sharci dejinta Soomaaliya oo ay dhex fadhiyaan niman aan la hubin qolada ay yihiin oon qabiilkii ay matalayaanna ku raaxaysanaya oo Shabaab oo dhex fadhida maanta dhahaya yaan laga kicin qabiilkay matalayeen, in la baaro xaqay u leeyihiin, dhinacay jiraan iyo meeshay kasoo hadlayaanna in la ogaado xaqay u leeyihiin. Ummadda Soomaaliyeedna way ku qancaysaa walwalka iyo dhibaatada golahanagii sharci dejinta ahayd aan micnaha aan isleenna way ku dhici kartaana, xoogaa xanuunkaas wuu naga yaraanayaa, sababtoo ah intuu golaha baarlamaanka dhex fadhiisto, markuu ka dhex kaco bul oo la yidhaahdo Sheekh Aadan Madoobe isbitaalka loola cararo, gabadhii guddoomiye ku-xigeenkii Sacdiye ahaa kuma jirto, ninkaan la yidhaahdo isheeg wix alla wixii meesha fadhiyey waa wada dhaawac dina la yidhaahdo, waa qaraacan. Aadaan uga xunna oo ilma cayaar jecel inta soo noolaadaan ay soo heesahooda soo qaadaan, qurac jabay sidiisii qarankuma u leecay, waa qaracan. Iyo kuwii ilmo cayaar jecel intuu Farmaajo uu madaxweynaha hayay maysa soo heesin, waxna ma soo dhihin. Xasan Sheekhna waxaa ogeedana ku dhigi jireen dibi geesa weyn iyo ninkaan Sheekh Shariif iyo baasha. Qabyaaladdu way fiicanta, waa wax halkaana soo geliyey, aada u fiicanta nin walba dadkiisa inuu difaacdo. Ilma cayaar jecelna waa Mareexaan cayr noqday, qof walbana wuu yaqaanaa. Niman sabuuxay ahaayeen asalkoodii oo dhaqan oo halkaas dega, waana nimankii ku mahmaahay markaa maqalno nin cayraha dhintay inaan oynaan inaan faraxnaan dabacnaa saa-ilino naga timaada. Markaa maqalna nin Mareexaana ayaa dhintana inaan faraxno, inaan maaragtay oynaan dabacnaa saa farxado naga timaadaa. Nimanka ku mahmaaha waa ilma cayaar jecel ciddooda way kugu soo celinayaan. Markaa maqalnay dheheen nin cayraha dhintay, in aan oyno inaan faraxno ayaan isku daynaa saa ilino naga timaadaa. Markaa maqalnana nin Mareexaanaa dhintay, inaan faraxnaan isku daynaa saa ilino naga timaadaa. Faham micnihiisa sheekadaas. Qoladu nimanka ay yihiin faham. Ilma cayaar jecel waa niman asalkoodii hore cayr ahaa, laakiin noqday, waxay noqdeen dhaqan Mareexaana. Soomaalida dad badan oo dhaqanaa ka buuxa, hadda ku laaban maayo, oo tiro badan, qof walbana wuu yaqaanaa.
Calaayi kulli xaal, nimanka ilmo cayaar jecel ahaa oo asalkooda hor cayrka ahaa, haddana Mareexaanka noqday, Mardheer ahaa, isnagu soo noolaan, yaysan nagu soo noolaanay. Guddoomiyaha baarlamaanka amarkuu bixiya saakaa lagu dhaqaaqo, Al-Shabaabtana baarlamaanka laga hufo. Qodhin iyo xerdin iyo iilkin iyo aaqirkiin. Guddoomiyaha baarlamaankana waa bogaadinaya arrintuu saaka amray, oo uusan weliba public u amrinayo, si private oo maaragtay hadeertaan uu xildhibaanada uu yiri guddiga loo saarayaa, soona bixi doonto goordhow waraaqdaas oo guddiga la saaray oo ninkaas baaritaan ku samayn doonto, la shaacin doono, ummadda Soomaalida dhan ogaan doonto. Xil Guntade waa nin ka warqaba, saaxiibo badanna kule dowladda, dhuumo badanna ay u daloolaan. Sheekh Aadan Madoobe raggii isku meel fadhin jiraan ka mid ahayn. Waxaan ka mid ahayn raggii Baydhabo fadhin jiray waagii dowladdu Baydhabo ay ku go'doonsaneed oo Cabdulaahi Yuusuf, raggii halkaas isku bartay oo si fiican isku dhexgalaan ka mid ahayn. Sheekh Aadan Madoobe waa saaxiibkay, ku salaami zalaamante Aadan Madoobe, zalaamante. Aad iyo aadaan idiin salaamaya.